بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 25aad oo ayna ka hadli doonta العشرون بعد سبعة في أكثرية الفتوى. Waxaan soo sheegnay faa'iidadii 24aad aan kusoo sheegnay asxaabta todoba ayaa ugu fatwo badnayd. Waxaa kaloo ku xigay 20. 20kaasaan ka hadli doonaa. Waxaa la yidhi: صديقهم عثمان سعد أنس سلمان جابر معاذ الأكيس والأشعري والزبير طلحة أبو هريرة يلي عبادة ونجل عمرو وابن عوف وكذا نجل حصين ونفيع حبذا سعد معاوية أم سلمة وابن الزبير هم حليف المكرمة. صديقهم kooda ugu runta badan ayuu ahaaday. 20ka markii waa la tirinaa la yidhahdo, kooda ugu runta badan Abu Bakr la jiray radia Allahu canhu. Cuthmaanu midka labaad oo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Sacdun waa Sacd bn Abi Waqaas, Anasun Anas bnu Malik, Salmaan Salmaan Al-Faarisi, Jaabir ibnu Cabdillaah, Mucaad ibnu Jabal Alakyasu caqliga badnaa, waalashcariyu Abu Muusa Alashcari, والزبير زبير بن العوام, iyo طلحة طلحة بن Cubaydillaah, Abu Hurayrata waa naqaana, yeli Cubaadatu waxaa ku xiga Cubaada. Waxaa kaloo ku xiga wanajlu Camrin, Camar wiilkiisa, macnaa wuxuu la jeeda Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas. Markii hore waxaa lagu sheegay Cabdullahi bni Cumar bn Khataab, midkan waa Cabdullahi bni Camr bni Alcaas. Wabnu Cawfin Cabduraxmaan bnu Cawf. Kada waxaa kaloo la mid ah najlu Xusaynin, wuxuu la jeedaa Cimraan bnu Xusayn radia Allahu, najlu Xusayn, Xusayn wiilkiisa. Wanufaycu Nufeyc ayaa ku xiga, xabadaa wanaagsanaa. Nufeyc wuxuu la jeeda Abu Bakra, saxaabiga Abu Bakra la jira Nufeyc ibnu Alxaaris. Sacdun Sacadkan hadda wuxuu la jeeda Abu Saciidin Alkhudri, Sacd bnu Malik bni Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu canhum ajmaciin. Mucaawiyatu Mucaawiya ayaa ku xiga, Ummu Salama ayaa ku xigta, wabnu Zubayri Ibnu Zubayr ku xiga, Cabdullahi ibnu Zubayr. 20kan waxay ku xigeen toddobadii hore oo aan sheegnay ugu fatwada badnaa. Hum ayagana xaliifu lmakramati ama xaliifu lmakrumati, maxaa la yidhahdaa, falkii wanaagsanaa ama karaamadii iyo sharaftii kuwa laasimay ahaadeenoo kuwa la bahwadaagay oo la saaxiib noqday ahaadeen, dad sharaf lahay ahaayeen radia Allahu canhum ajmaciin. صديقهم عثمان سعد أنس سلمان جابر معاذ الأكيس والأشعري والزبير طلحة أبو هريرة يلي عبادة ونجل عمرو وابن عوف وكذا نجل حصين ونفيع حبذا سعد معاوية أم سلمة وابن الزبير هم حليف المكرمة. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.